Wax la qarinayo maaha, anaa kamida saxiixayaasha mooshinka, anaa saxiixa. Waxaan u saxiixaynana waxa waaye in aan dalkan ka badbaadino nimankan awoodda maroorsanayo oo jidkii dowladnimada naga leexinayo.
Soo lama oran kara waad dulminaysaan ra-iisul wasaare Xamse mar haddii isaga aad ku haysataan doorasho qof iyo coda dalkii ma gaarsiin karo, hanaankii kaleo dowladnimo wax badanaa ka qaldan, oo midka kaloo imaan doonana aad leedihiin uma suurtagalayso waqtiga.
Guddoomiye Aadan Madoobena waa ku qasban yahay inuu baarlamaanka furo. Hadduu furi waayo, baarlamaana magaalada dhexdeeda kaga furaynaa, meeshaasaa asagana xilka uga qaadaynaa, mooshinkana aan prime ministerka ku tuuraynaa. Xamse Cabdi Barre waxaan rabnaa inaan u sheegno, walaalow, wixii lagu egmaday waa ka gaabisay, waa feelgarowday. Intaan mooshinka floorka imaanin oon laysqa qabsanin, adiga wax ku wanaagsan waaye inaad intaad timaado aada resign garayso oo xilka ka tagto dalkan.
Shirar ayaad qabateen oo aad maanta soo gabagabayseen, waxaa ka horreeyay kuwo kale oo dalka dibaddiisa magaalada Nairobi ee Kenya aad ku qabateen. Qaarkood waxay sheegayeen inaad mooshin ka wadaan xukuumadda. Arrintaasi aad bay u xoogeysatay, baarlamaankii waqtigiisi waa la dhaafay ilaa iyo iminkana wuu furmi laayahay. Maxay tahay caqabadaha jira oo aysan bulshada ka warqabin?
Midda mooshinka sax waaye, mooshinka waa jiraa, mooshin waa jiraa, miiskuu saaran yahay. Maalinka baarlamaanka la furana waxa waaye floorku saaran yahay. Wax la qarinayo maaha, anaa kamida saxiixayaasha mooshinka, anaa saxiixa. Waxaan u saxiixaynana waxa waaye in aan dalkan ka badbaadino nimankan awoodda maroorsanayo oo jidkii dowladnimada naga leexinayo. Waxaa kaloon rabnaa prime minister aan waxba goynin oo dalkii ama deegaankii uu ka soo jeeday aan waxba ka goynin, oo maanta shaqadiisa dhan ay noqotay jaziiran waxaan ka furaya xaflad iyo dikaalan xaflad ka furaa moogay, wax kale oo shaqaa aan dalka u haynin. Waxaan isla qaadanay inaan lagu fiirsan karin, in dalka laga badbaadiyo. Madaxweynaha hadda talada hayana inuusan dalkan ka naxaynin, wax rajaa ka lahayn, dhibaatada iyo qaylada yeeraysa iyo dan ka lahayn, waxaa ku garanaysaa prime ministerka uu meesha ku hayo.
Way haddii aad ra-iisul wasaaraha kaba soo qaaday iminka mooshinka aad sheegtay aad keentaan oo aad ra-iisul wasaarihii tuurtaan oo meesha aad ka bixisaan, caadiyan waxaa dhici jirtay in sanadka ugu dambeeyo kale ama sanadii xoogaa markay dhiman tahay haddii buuq yimaado in extension ama waqti loo baahdo. Marka kalena waxaad sheegaysaa in muddo kororsi ayna ogoleyn oo doorasho in la qabtana aad waqtigeeda doorasho heshiis lagu yahayna la aado. Arrimahaasi soo caqabad kale ma noqon karaan?
Ma noqonayso. Prime ministerka uu madaxweynaha hadda keensan doono wuxuu haystaa sanad buuxa. Waxaan u egmanayna waxa waaye inuu doorashadaas iyo qaabkii lagu aadi lahaa uu ka shaqeeyo. Ma aha one man one vote. One man one vote waxay u baahan tahay wax badan oo ka horeeyaa jira. Waxaa ka horeeya amniga, waxaa ka horeeya registrationka in dadka la tiro koobo, waxaa ka horeeya in guddiyada doorashada qabanayo oo hadda aan laysku raacsanayn ay yihiin kuwa laysku raaco oo xisbiyada iyo ururada tartamaya ay isku raacaan. Intii oo dhan lama hayo. Waxaa la hayaa guddi uu madaxweynaha magacowday, xeer iyo sharci oo asaga gacanta kusoo suubiye u dhiibtay.
Haddii aada mooshinkan uu hirgalo, waa sidaad sheegtay oo ra-iisul wasaaraha ad ka wadaan, ra-iisul wasaaraha kala yimaada suurtagal mata inuu doorasho qof coda qabta?
Wallahi ra-iisul wasaaraha Ra-iisul wasaaraha dambe oo imaanaya doorasho qof iyo coda ma qaban karo, ma qaban karo, waqtina uma haayo, because waxyaabahaas aan kuu sheego oo dhanaa meesha ka maqan.
Oo aad ku qanacdaan. Looguma fadhiya.
Waxaa keliya oo laga rabaa ninkaas.
Markaasoo lama oran kara waad dulminaysaan ra-iisul wasaare Xamse mar haddii isaga aad ku haysataan doorasho qof iyo coda dalkii ma gaarsiin karo, hanaankii kaleo dowladnimo wax badanaa ka qaldan, oo midka kaloo imaan doonana aad leedihiin uma suurtagalayso waqtiga.
Xamse lama dulmayo. Xamse 3 sano uu joogaa xafiiska, 3 sano uu fadhiya xafiiska oo prime ministerka. Inuu wax qabto iska daaye, waxa waaye maanta waxuu qabtoo la sheegi kara ma jirto. Doorasho qof iyo codaa soo ka hadlaa lama arkin. Musuqa asaa sheegaya maalin walba dhahaya dalki.
Wasiiradii shaqada ku lahaa ayaa ka shaqeeya soo maahan oo hawsha gacanta ku haya.
Xukuumadda asaa madax ka ahay. Musuqa asaa noo sheegay inuu midka ugu sarreeya yahay dalka oo meelay ka xakameeyaan ay la-yihiin. Welina lama arkin asagoo dhahaya madaxweynow jidkan ku soconno waa qaldan yahay.
Maskaxda aan shiilno, aan isku soo noqonno, aan dalkan waqti yaraan haysanaye sidii nala ku soo doortay ama aan ku nimid aan gaarsiino, aanaan uga darano intiyaa laga leeyahay.
Waxaa furmila baarlamaanka oo iminka aad sheegtay in mooshiin ra-iisul wasaaraha aad xilka kaga xayuubinaysaan aad wadaan. Mar haddii baarlamaankii uu xiran yahay, sidee rabtaan inaad wax ku qabataan?
Waxay ka mid tahay cabsida jirta. Waa baqayaan nimankan, waxay u furi laayihiin baarlamaanka. Waxay maqleen mooshinka jira. Madaxweynaha asagoo og maalinkii 6da bisha ay tahay oo la rabay inuu furo ayuu safar iska aaday. Wax kalena maahane, waxaa loo malayaa sidii mooshinadii hore iyo inuu kan yahay oo dadka halala hadlo oo hala kala furfuro oo saan hala yeela iyo waxyaabahaasay wadaan. Mooshinkan mooshin furfurid u baahan ama yeelaya maaha. Guddoomiye Aadan Madoobena waa ku qasban yahay inuu baarlamaanka furo. Hadduu furi waayo, baarlamaana magaalada dhexdeeda kaga furaynaa, meeshaasaa asagana xilka uga qaadaynaa, mooshinkana aan prime ministerka ku tuuraynaa.
Sharci ma tahay arrinkaas?
Sharcigu ahaa ha.
Xagee ku qoran tahay?
Sharci dastuuri ah waaye oo sheegaya haddii baarlamaanka la carqaladeeyo oo loo diido xubnaha golaha shacabka inay shiraan, inay meel walboo dalka kamid ay shirkooda ku qabsan karaan.
Oo ka baxsan golaha shacabka?
Ka baxsan golaha shacabka ah.
Dastuurkaa qoraya?
Dastuurka qoraya.
Waay. Saasaa samayn doontaan haddii uu guddoonka furi waayo?
Saasaan samayn doonaa. Haddii Alla.
Waay. Guddoonka maadaama saddex qof ay ka kooban yihiin, guddoomiye ku-xigeenkii iyo ma la xiriirteen oo arrimahaasi ma kala hadasheen?
Waxa waaye, guddoomiyaha hadduu joogo, sabab aan guddoomiye ku-xigeen aan ula xiriirno ma jirto. Guddoomiyaha ayaa laga rabaa inuu baarlamaanka furo. Hadduu furi waayo, sida ugu dhaqsaha badan annagaa furayna. Intaas waay.
Arma arrinkani uu noqdaa midkii xildhibaanada dana qaasa inta raadiyaan oo la kala furfuri jiray oo kusoo aruuri jirtay danaha shaksiga. Waxaa jira xildhibaano kaa horreeyey oo adigu qaarkood qeyb aad ka ahayd oo iyagu saanoo kale isku dayo sameeyeen la kala furfuray. Waxaa lagu eedeeya xildhibaanada qaarkood ee mucaaradka ah inay yihiin kuwa danahooda qaaska ah buuq iyo abaabul u furo.
Runtii aniga ma hayo warkaas. Mooshinkii ugu horreeyey ee prime minister oon saxiixo waa midkaan caawa kuu sheegayo. Mooshinka horreeyay aniga ma saxiixin, dana gaarana kama lihi, baahina ima hayso oo hadeertaan aan leeyahay waxaasaad ugu xilinaysaa. Waxa aan waxaan u samaynayno waa in dalkan uu hagaago, tacadiyada laga ilaaliyo, dib u dhaca waxa u sameynayana ama waxa dib u dhaca sameynayana laga qabto. Prime ministerka dalkan dib u dhac uu ku yahay.
Maxaad ku eedeynaysaa ood qodobayn kartaa ra-iisul wasaaraha?
Waxaan ku eedeynaa intuu asaga sheegay inay dowladnimadii hareer marsan yihiin, inuu musuqa cirka maraayo, in amnigii ay wax ka qaban la-yihiin oo waktigii ay qabsadeen ay weli Ugandhayskii iyo waardiyeynayaan iyo dadkii ajaaniibta ahaa. Ayagaa sheegay in within 2 years ay dalkan waxaasoo dhan bixi doonaan, ay ka madax banaanaan doonaan. Runtii fariinta aan dirayo waxaa waaye, number one, Prime Minister Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre waxaan rabnaa inaan u sheegno: walaalow, wixii lagu egmaday waa ka gaabisay, waa failgarowday. Intaan mooshinka floorka imaanin oon laysqa qabsanin, adiga wax ku wanaagsan waaye inaad intaad timaado aada resign garayso oo xilka ka tagto dalkan, adigoo badbaadinayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ugu horeeya maamul goboleedka ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leenahay, dalkan sanadaa dhiman, doorasho qof iyo coda kama dhacayso, mana loo socdo, extensiona u socotaa, suurtagalna maaha. Meeshii lagugu soo doortay teendhadii waa jirtaaye, systemkii asaga ahaa intaada waqti kale iyo wax kale aada lumin, systemkaas asaga aan isugu soo noqono. Doorashadii 2022dii aan marnay waxaan ahayn dalkan kama dhacayso, waan ognahay, kaasaan ku noqon.
Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Canshuurta iska bixi, dowladda iyo adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeenna yaad sugi weyseen, ilmiheena tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan.
Hadalkan oo kasoo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii shalay ayaa u muuqda mid dabka kusii shidaya khilaafkii isbuucyadii lasoo dhaafay ka dhex taagnaa ganacsatada gobolka Banaadir iyo dowladda. Ganacsatada ayaa ka cabanayay canshuuro xad dhaafa oo ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay, kuwaasi oo ay sheegeen inaysan sharciyad haysan, islamarkaana aan loo soo marin dariiq sharciya.
kuna kalifay in shaqadoodu ay istaagto, noloshoodii iyo isu socodkoodiina uu adkaaday. Waxay ku eedeeyeen ganacsatadu in dowladdu aysan kala tashan canshuurahan xaddhaafka ay soo rogayso ganacsatada, islamarkaana aan laga talagelin, aragtidoodana aan la dhegaysan, laakiin loo soo diray ciidamo hubaysan, kuwaasi oo suuqyada tegaya islamarkaana albaabada u istaagaya ganacsatada si ay canshuurtan oo ay sheegeen in aysan haysan sharciyad ay uga qaadaan. Khilaafka oo muddo taagnaa islamarkaana sababay in ay suuqyada gobolka Banaadir gebi ahaanba xirmaan dhowr maalmood ayaa waxa ay ganacsatada nala wadaageen in guddoomiyaha baarlamaanka ee golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu dhowaan ganacsatada mar uu la kulmay uu ku wargeliyey in cabashadooda la xalinayo islamarkaana laga garaabayo tabashooyinka ay qabaan. Laakiin hadalka madaxweynaha kasoo yeeray ayaa muujinaya heerka ay dowladdu ka taagan tahay helidda canshuuraha ay ka cabanayaan ganacsatada, kuwaasi oo tilmaamaya in aysan canshuurtaasi sharci ahayn. Hadallada madaxweyne uu jeediyey waxaa ka mid ah in qof ka cabanaya in canshuur laga qaadayo hadday dadka Soomaaliyeed arkaan ay tahay in uu qofkaasi qaldan yahay, dowladdu ay saxan tahay. Waxa uu u sababeeyey madaxweynuhu canshuurahan ay dowladdu qaadayso in la doonayo in lagu kabo miisaaniyadda dalka si wax looga qabto kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada oo ay ka mid yihiin in jidad la dhiso, amniga la sugo, islamarkaana dadka Soomaaliyeed loo abuuro nolol ay caruurtooda mustaqbal wanaagsan ay ku heli karaan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maalmaha soo aadan iyo toddobaadyada soo socda ay dowladdu qaadi doonto tallaabooyin u qorshaysan oo canshuuro ay ku helayso, islamarkaana ay sidoo kale sameyn doonto wacyigelin bixinta canshuuraha la xiriirta, kadibna ay dhaqan gelin doonto, isaga oo tilmaamay in dowladdu aysan cidna uga heebeysan doonin inay hesho canshuur, isaga oo ganacsatada ku amray inay qaataan tallaabooyinka dowladdu ay farayso, ciddii ka hor timaadana ay u arki doonto inay khatar ku tahay qaadidda canshuuraha ee dowladda u qorshaysan.
Hebel iyo heblaayo cashuuraa loo haystaa haddaa maqashaan, ogaada ayagaa gardaran, dowladdu ma gardarna. Inta badan dadka cashuurta waa iska bixiyaan, lama qabsado. Inta lagu dhegan yahood arkaysaan, dowladda ayagaa ka gardaran, waraa waa gardaranta, cashuurta iska bixa la yidhaaho. Amniga yarka aan haysano maanta waxaan ku gaarnay waa cashuurta dowladda waayo. Adduunyadu ma amnigu naguma maalgeliso, waa jirtaa missionskaas jiro, laakiin magaaladan askariga dhex taagan ee dhar cadda ah ama booliiska ah ama militariga ee socda ee qofka ilaalinaya ee hantidiisa ilaalinaya ee kaamirada, maxaan ku yidhahdaa, tuugga inay tilmaanto argagixisada ee la qarxinaya ilaalinaya ag taagan 24 saac, waxa uu ku nool yahay oo guriga hadduu tago bakeeri biyaa u cabayo waa cashuurta lacagtii laga qaado waay. Dadka Soomaaliyeed waxa fiican yayna jeclaanin keliya, waxa fiican qiima loo bixiyay leeyihin, qiimaha loo bixiyaana waa canshuur. Dowladda waa la eeday karaa, canshuurta si fiican looma maareeyo, waa lacagta waa la waxeeyaa, waa waxyaabahaasoo dhan khaladaad. Dowlad kuwa caalamka ugu waaweynaaya cashuur la booba iyo mid lala baxsaday ay ka dhacaan, laakiin dadka intiisa badani inay u heelan yihiin aa la rabaa. Dadka Soomaaliyeed, dalka haddaa wanaag iyo horumar aad la jeceshihiin oo nolol fiican inaad ku noolaato aad jeceshahay, nolosha fiicanna tan ugu horreysa waa inaad ammaan haysataa. Caawa gurigaaga dhexdiisa ku qad haddaad doontee aad ammaan ku seexan karto oo waddada aad ku mari karto oo masaajidka aad ku aadi karto, salaada subax inta dheelmato aad masaajid kuna soo dukan karto. Waxa wax ugu qaalisan intaas waaye. Ilaahan ka baryaynaa, laakiin inaan la nimaadaana laga rabaa dadaalkeedii. Askarigii waa yimidee nafti wiil 20 jir ah oo 20 sano jira ayaa maanta jiifa isbitaal, lugaa ka go'an, gacanaa ka go'an, qaar miina inta ku qoraxday indhaha waa indha beeleen. Haddee naftiisii uu hore keenay inaad 2 shilin aad ka laxa jeclaysatahay, dadnimo xumo meesha ugu hoysaysa oo qof gaari karay waa meesha ugu hooseysay oo qofka bini aadamka uu gaari karay waa. Wiilkaas naftiisa horay keenay ee 20 jirka adduunyada laga yaaba inuun xaas lahayn ouna guursanin weli, laga yaabo inuu guursado hal cunug ama laba cunug ay u joogaan, laga yaabo hooyo keligiis inay dhashay oo ilmo kaloo la dhashay aanay jirin, laga yaabo oo ku dar ku dar ku dar ku dar, naftiisa soo qaaday ee horay keenay, cadowga hortiisa soo taajiye ee lacagta ugu yar dowladdaani Caalamka nidaamka ku dhaqmaa ka mid ah waxaa jirta waxa la yidhaha minimum wage, yacni qof shaqeeya lacagta ugu yar uu qaadan karo waa maxay? Soomaaliya qaanuunku wuxuu qoraa lacagta ugu yar oo qof qaadan kara $200 waaye. Askarigu $200 uu qaataa. Ogow horta, ninkaaga maalqabeenka ah ee ganacsiga leh ee subaxii baqaarkiisa inuu u kallaha raba, kan maqaayadiisa inuu subaxii furto uu dhex istaaga raba, kan dukaanka leh, kan isbitaalka leh, kan bangiga leh, kan shirkadda isgaarsiinta leh, kan mid walba ee subaxii inuu baxo uu ganacsado oo muxuu ku rahda ganacsigiisa Allah u barakeeye oo ku noolaado rabo, iska bixi canshuurta, iska bixi. Dowladda iyo adiga ha isugu imaanina cashuur. Wax ammaankeena yaad sugi weyseen, ilmiheena tacliin uma haysaan, waddadu nadiif ma ahan, maxaan ku idhahdayey, kana looma qabanin. Dacwooyinkaasoo dhan waa dacwooyin oo saamaxa oo bannaan waay dadku inay la yimaadiin ay risgareeyaan. Laakiin waddada laami qurxan waa rabaa, amni buuxa waa rabaa, cunugayga inuu iskoolka aado waa rabaa, sharaf inaan adduunyada ku yeesho oo adduunyada muxuu ahay la ixtiraamo waa rabaa. Laakiin qiimaha ay waxaas leeyihin ma bixin. Adduunyada wax bilaasha ma jiraan, wax kastoo qurxoona qiimay ku yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo. Sitimaanada soo socdaa weliba dowladdu kambeyn oo cashuurta dadka lagu bixinayay qaaday, wacyigelin leh iyo muxuu ahay dhaqangelin leh. Marka waxaa la yidhi ama afeef hore lahaw ama adkaysi damba lahaabe, hebel iyo dowladdii ama heblaayo iyo dowladdii waa is haystaan. Maxay isku haystaan? Cashuur. Waxaan rabaa dadka Soomaalida ha ogaano, qofkaas waa dowladdu waa ka gardaran yahay. Wax kaloo badanaa jiri karo dowladda ay uga gardaranta oo imaan karo, laakiin markay timaado cashuurtii ma dhiibin, qofkaa gardaran, mar walba qofkaa gardaran.
Ganacsada waxa ay tilmaamayaan in arrintani ay culays xoogan ku tahay, islamarkaana canshuurahana aysan lahayn dariiq saxa oo loo soo maro. Waxay tilmaamaan in dhowr canshuurood laga qaado, kuwaasi oo markii horeba ay sheegeen in aysan dariiq sharciga soo marin, laakiin ay aqbaleen markii ay dowladda usoo bandhigtay duruufo kala duwan oo ay wajahayso. Laakiin waxay sheegeen marba marka ka dambeysa in dowladdu ay canshuur kordhin cusub oo aan xad lahayn, sharcina ahayn ay sameynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo aadayaa xilli dhowaan la filayay in la xaliyo tabashada canshuuraha ee ganacsada gobolka Banaadir, iyadoo uu qaaday tallaabadaasi guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin hadalka madaxweynaha ayaa u muuqday mid gebi ahaanba wax kama jiraan ku tilmaamaya ballanqaadkii loo sameeyey ganacsatada ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ballan qaaday in tabashadooda la xalinayo, laakiin ayba tani horseed usii noqon doonto inay cabasho cusub timaado, maadaama dowladdu ay doonayso inay canshuur kordhin cusub ku sameydo ganacsatada gobolka Banaadir. Khilaafkan oo muddo soo jiitamayay, dhowr jeer waxaa dhacday in ay xirmeen suuqyada gobolka Banaadir oo ugu weyn yahay suuqa Bakaaraha. Waxyaabaha ay ka cabanayaan ganacsatada hadda waxaa ka mid ah in laamihii ammaanka ee canshuur ururinta loogu talagalay hay-ado amni aan ahayn ay qaadayaan canshuurtan, islamarkaana loo soo diray dhalinyaro ka tirsan hay-adda nabad sugidda, kuwaasi oo handadaya ganacsatada, islamarkaana aan markaasi xeerinaynin dhaqanka ganacsi ee ka jira suuqyada gobolka Banaadir. Waxay tilmaameen in dhowaan suuqyada u xirmeen handadaad kaga timid hay-adda nabad sugidda ganacsatada, taasi oo ku wargelisay in waqti cayiman oo ay u qabatay haddii ay ku bixin waayaan canshuurta ay dowladdu doonayso albaabada la isugu dhufan doono ganacsigooda, islamarkaana qofka ka dhiga adeega awaamiirta xabsiga loo taxaabi doono, taasi oo sababtay inay suuqyadu ay xirmaan.